Waxaa weye dadka Xamar jooga waa dad iska qalbi fiican wey, dad cuqdad iyo qabiil garanaya maa, laakiin wax ma hilmaamaan. Annagu waxaa isku soo aaday xilliga iyada imaatay iyo gabadha Nini oo si xun loo galay oo qolkii Daahir Calisow ka ooyeyso oo dhahayso dhibaatay haysataa, saasaa la yeela, hantidaydii waa laga kala tuuray oo dhibaato badan lagu sameeyey. Marka labada waqti isku soo aaday iyadoon raaligelintii laga waayey, calankii ay ka faanto ay iska tuurtay, waxyaabo badan baa ku soo aaday. Marka waxaan leenahay qofku waxaa waye kamaa tudiinu tudaan wa kamaa tacmalu tujza. Mataqaana qofka wax qof walba siduu u beegtaa loogu beegaya, qof walba camalkiisa wuxuu camal faleen baa jisadeeda uu helaya. Qofka hadduu qarannimada Soomaaliyeed u gafay waa laga abaalmarinaya, weliba in la xiro oo maxkamad la geeyo oo lala xisaabtamay ahayd. Kuwii Xamar joogay ee yaryaraaba oo tiktokerka ah markay iskhilaafeen inta maxkamad la geeyey la xirxiray oo 6 bilood qaatay oo lagula xisaabtamaya amniga. Tan kale qalqal amni bay keentay, amniga qalqal bay ku keentay. Dad wada deganaayo walaalaha baa ii darteed isku dagaalay, dad baa cuqdad kala galay. Marka way mudan tahay in la celiyo oo dalkii lagu celiyo. Xumaan looma qabo reer Awdal, waa dad Soomaaliyeed, waanu jecelnahay. 24 hours Xamar joogaan, mar walba way imaadaan, heese badan baa loo qaadaa, waan mataqaana waa dad aan jecelnahay, laakiin ayaga laftooda inay jambalka fahmaan waa loo baahan yahay. Gabadhooda waxay u keentay maanta annaga xumaan aan u qabin bay keentay, cuqdad bay abuurtay. Dadkii shalay ayaga isku dhacsanaayeen ee siyaasiyiintooda mataqaan reer Somaliland qayb ka mid ah waxaa Awdal waa laga nacbanaa, ogtahay kii ninka ordaya muxuu hebel Abiib Maalaay, ogeed xaaladda ku dhacaysa, maalin dib maalma meel loo ceersanayay, waad ogeed ninkan hadda fanaankan weyne ee reer Muqdisho aad ay u jecel yihiin ee markii la ceersanayay waad ogeedeen xaaladda uu soo maray. Nimcaan Hilaac waa nin reer Awdal ah, cuqdad looma qabo. Marka siyaasiyiintooda ay imaadaan cuqdadan aan u qabin. Kii mataqaana ahay odayga ii sheeg nabadoonka ahba intuu yimid Xamar lagu soo dhaweeyey, maalinku baxana caytamaya arkay hebel hebel madow nin la yidhaho maqan buur madow maa lahay, I don't know, it was Xamar soo caytamaya waa arkaysa intii lasoo dhaweeyey Xamar lagu soo dhaweeyey, markuu laabtana soo caynaya Habiyo caynaya arkayay iyo dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay horta afxumada sidoo waxaa weeye nabadna wax kaagama tarto, colaadna way ku horseedaa. Marka afxumadoodii unbay eedeen, wax kale ma jiraan. Gabadhaasna waa gabar Soomaaliyeed. Waxaan leenahay raaligelin badan ha soo bixiso, mar kale ha loo kala kicinaya maanta iyadoo fiican oo calanka Soomaaliya xambaarsan. Marka waan mahadsantahay inaad
Amiiray, dhegeyso, dhegeyso Amiiray faraxsan. Ilma adeerayaalow, siyaasadda gabadhan xataa la keen waxay ogeed malaha. Heesta waa loo soo dhiibay, waxaa la rabay Awdal State Muqdisho maadaama calanka Soomaaliya Inay isku dhacaanaa la rabay.
Inay isku dhacaanaa la rabay.
Meeshaan Gudibiirsi shaqa kuma laha. Annaga waxaana lagu soo reexa fuusto, annagan Ugbaad Aragsanaa noo soo socoto, Muqdisho imaanaysaa, fuustadaan ku celinaynaa annagu. Marka
Fiir may Nimcanilaaca Iida Nimcanilaaca soo socda.
Axmedow. Amiir,
Reer Gudibiirsa nagula diri ma kara. Anaga reer Awdal walaalaheena waa aadaan u jecelnaa, dad Soomaalinimada ku weyntaa waay, waana soo dhaweeyeynaa.
Halow.
Axmedow, haddaa og tahay.
Waa ku siinayna, sug, dhaqaaqa in adeer, sug. Waxaa faraxsan baa ka horeysay nalka siidaa faraxsanaa siinaa kadibna.
Haddaa og tahay, fiiri Nimcaan, gabadhan hadday wax maqlaysa xatee ma aragtay. Nimcaan wuxuu yiri shalay wuu hadlay mar, ma fahantay? Kiliibka hore iska dhaaf, kiliib cusubuu ka hadlayayaa jiri. Wuxuu yiri gabadhan anigii ayada dad walaalahaan nahay oo ilma adeer ah, famil hoosaa isku nahow dhahay. Waan la hadlayuu yiri inta aysan bixin ka hor. Waxaan ku dhahuu yiri, abaayo, wixii dhacayoo hore way dhaceen, qof aanan qaldamayninna ma jiro. Maadaama aa go'aansatay inaa baxdid oo aa Muqdisho aadid, reer Muqdisho waa dad wanaagsan, waxaa bixisaa apologize, meel soo fariiso, hadal, waxaad tirahdaa walaalayaalow waan qaldamay, ha layga raalli ahaado, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa raaligelinaa dheh. Markaas kabacdi oo magaaladii aad tagtid oo raaligelin aad bixisid oo howlahaaga aad isku dubaridatid kadib, haddaa rabtid inaad qabsatid bandhig faneed, markaas kadib qabso. Laakiin gabadhan maxay samaysay? Iyananba hadlin oo wax muxuu ahaay raaligelina bixinin bay tiri isla markiiba hore waxay kasoo dhegsatay inay show qabsanayso. Haddana waxaa wax kala sii qalday dadkii iyagoo islahay wanaag bay samaynayaan. Fiiri, wax waxaa jira maaragta adi aa u malaynaysid inay wanaag yihiin laakiin shar dhalinaayo. Dadka qaarkood markay hadlayeen ay lahaayeen way iskala weyn tahay inay raaligelin ay bixiso, heesay idinku caysay, heesay haddana idinku raaligelinay. Intaas xatee dhallinyarada shacabka way kicisay. Waxyaabaha oo dadka ku diray gabadha waxaa ka mid ah erayada la adeegsaday, ma fahmi? Hal qodobna reer Owdalaan leeyahay. Reer Owdalow, haddii aad dadka reer Awdal ah oo inta meeshaan soo koro dhahaayo jaamacadeenaa dhigatiin saanaa tihiin, aniga guriga aan deganahay kan kasoo horjeedo dad reer Owdalahaa deganaay. Maalintaa caqliyeesta ilaa abtunowna way degan yihiin. Soomaaliya oo dhan way iswada dhex degtaa. Waxaa ku quus qaadatiinoo keliya shalay.
Safiya Tusmo goobteeda TikTok ama muxuu ahay Facebook clipka ay soo dhigtay ay dhahayso: "Aniga reer Somaliland ula boocay iigu kutubayaane, haddii aad tiraadeen muxuu ahay lagama hadli kara qaladkii ay gashay Habboon Nuuro, ood Soomaalidii kale iga afqabataan oo ii diidaan wixii qaldan inaan sheego, sidee rabtiin iyo halkee rabtiin inaan aado? Soomaalidana haddaa ii diidiin, reer Somalilandna ay ula bociigu kutubayaan." Marka reer Oodalow, intaas ku quus qaata, iyo Nimcaano aan aabihiis iyo hooyadiis soo salaami karin xatee, intaas ku quus qaata. Waraa waa mahadsantihiin. Ciyaar Xamar ha noolaadaano.
Waa mahadsantahay, Baay. Waa
Dhammaantiin waa idin salaamaa, hoosaan tagaa insha Allah.
Waa maasantaa Faraxsan, sii daa baay.
Ani gabadhi hadda oo dheeseer Boorama anaa u jawaabi lahay, adinkiyaaba sugaynin.
Waa tana, waa kuu soo
Jaamacadda ee dheheyso way dhigtaan, dhegeyso. Dhegeyso.
Waa tana, waa kuu soo saaraa, waa tana, u jawaab, waa tana, waa soo.
Dhegeyso, jaamacadda ee dheheyso way dhigtaan, ehelkeena ayaa meesha dega, aan warku siiye ya.
Haye.
Ilmaheeniyaa meesha xoogaa kusoo weynaadeen, markay kusoo weynaadeen jaamacaddii dhameeyeen, dadka isla dhiganayeen, dhegeyso.
Daciifnimadani.
Dhegeyso, dhegeyso, dadka isla dhiganayeen ya shiibnimo heerka ay gaareen.
Hay soo qabanin. Dhaqankani.
Dhegeyso, wiilkeena iyo gabadhooda ah ayaa isjeclaaday.
Aniga Jawaabaysid, anaa hadlaya, kabacdina jawaab.
Haye, hadal.
Haddaad rabtaan inaan hadlo, haddii kalena ana soo qabsanina dee maxay tahay dadkani?
Hadal, hadal, hadal.
Gabadhan aad ka hadlaysaan wax niga quseeya maba jirtaba meeshan. Waxaad tirahdeen annagaa leh Soomaaliya la yidhaahdaa, dee anaguna Somaliland baan nahay. Idinkaa markii hore dastuurkiinu ku qornaa meeshan Soomaali baa wadale. Maadaamaad tirahdeen wax Soomaali la yidhahda ma jirta, anagu faa'iidaan qabnaa, Somaliland baa lana yidhaahdaa. Thank you very much. Cidnii imanaysina ma jirto. Gabadhanna waxaad usii wadwadataan baaba qaladaba. Okay, markii horena inankiina gacanta soo qabtay oo yidhi aniga ayaa maad aragtay, waxay tiri waxaan isku nahay baa ka weyne aniga. Dee anagu waxaan u haysanay nin raga oo maad aragtay dee dhabar lagu maad aragtay lagu joogo leh.
Raaca jooji.
Imikana dee qof laangaaba oo magana loo noqon karin buu noqdee, maba qalmee.
Abgaal laangaab, muudgal, Abgaal laangaab maahe. Tubaraacaan aa wadato aadaabta xun leh horta qabo, horta fariinka meesha ku qabo. Abgaal waa laandheere, waa madaxweyne Soomaaliya.
Ha gubanin dee, maxaad u gubanaysaa? Adaa soo qabsadee.
War naag waay, ka aamusa adinka bilaa
Faraxsane, adiga waa dhibaatada wax
Axmed, Axmed oo naag ciilan, naag ciilana noo soo qabanaysa xabiibtaadi waa.
Sugta inaadeer Amiiro muudkii gala in Faraxsane mujeeda.
Ciilan marbaad halkan intaad 10 qof kugu timaadeen baad caayaysaa, markaasaad ciid ka hadlaysa.
Dhibaatadaas adaa noo keentay. Tubaraacay rabtaa, Abgaalay rabtaa inay tiraa waa laangaab. Tubaraacay.
Of course waa laangaab. Hadduuna laangaab ahayn dee muxiniyihiisa ku joogo.
Iska dega marka, iska dega marka. Ciao Faraxsane, waa ujeedaa.
Laa ilaaha ila Allah.
Ha igu soo fiiri abbaay, waa
Waxaan waa lagu dambaaba walaalow, naga daa, naga daa balaayada.
Abaayo, fiiri, adiga dadkan jaanis ha igu siinin abaayo. Aniga tubbaa fuustaa riixoya, fuustada aa riixaya taaka u dhigaysaa adigu, taakaa i daba wadaa, dhagax weyn oo bulkeeti ay daba wadaa, bulkeetiga dhaxayta adiga. Ayaga gabadhooda waa lasoo wajar, anigana gabar kaloo Isaaqa noo imanaysa soo dhaweynina. Marka ciil qabo cadaabta galde.
Axmedo, Axmedo, adi ma fahmaysa sheekadan, Axmedo laan.
Qabiilay rabaan waxa dhan inay u bedelaan.
Aniga noo malaysaa inaan laangaabna waraa laangaab mini anaga reer Muqdishoana wallahi, wallahi isku keena diri ma kartid, fuusta nagu soo riixi ma kartid. Anaga jilcii jareera u dhiman aa u saman aan u safanaa naayaa.
War waa maqlaysa, waxay tahay jilac iyo jilacaan aa sheegaysid. Abgaal oo laandheere waxay ku leedahay mataqaanaa waa laangaab inay kusoo
Yani fuusta riixeeno fu in la xanaaqayo qabtaa naaya. Abgaalka wax ma xanaaqay, dadku madaxa saartaa dheh. Doqonta iyo hoosaad iga dhagaysanaysaa naaya. Naaya, Abgaalka madaxoo dadka saartaa gogoshin waay oo Soomaaliya doqon iyo madaxa.
Hal jawaab
Waaye Amiira muudka eagle aan ku soco, maxay ahayd?
Hal jawaab ku filneed.
Cali King ku soco.
Horta waa idin salaama qaraabo, dhammaantiinna waa idin salaamay. Dad sharaf iyo karaamo lahaa tihiin. Soomaali weynay, aad baad u mahadsantay. Horta showgaas in la baajiyo aad baan ugu faraxsanay anigu, anigoo ku hadlaya beesha Muldulood, gaaraan Abgaal. Maxaa yeelay Habargidir Abgaal way isla dhasheen. Dadka wax baajiyo mana Habargidir iyo mana Abgaal yihiin waa hal waaye, cid kala saari karta ma jirto. Kow, tan labaad, war waa naqaanaa Isaaq midoo Soomaali ku dhigeen, waa naqaanaa. Haddii gabar la garaacana waa naqaanaa waxay ku sameeyeen. Haddii dad lasoo tarxiilana waa naqaanaa. Dad masaakiina 33 sano ku noolaay Somaliland gudaheeda ayay soo tarxiileen.
22 2022 soo tarxiinay asay baabuurta dabada kasoo geliyeen taraag eh bay dheen Hawiye meesha u sugaysa waa Gaalkacyo, halkaas naga sii taga. Waan ognaha. Marka waxba nooma dhowran. Anigu gogasha Abgaal baan nahay, gabadhana guri Abgaal bay ku jirtaa. Il aanadan gabadhu waxay ku jirtaa guri Abgaal, waana xur. Cid ataageeda ma jirto, cid dhibaato u geysata ma jirto. Gabdhahayna iyagoo garaafo leh oo hantidooda lasoo dhacay oo dakran oo oynaya ayay imaadaan, laakiin kuwooda xornimay ku joogaan Muqdisho. Still respect yaa u sameynay. Marka waxaan idinka codsanaya yaan isku keeni dirin, yaanan isku keeni dirin, taas baa idin
Halow, halow, halow.
Axmedow, hal eray baan rabaa, Axmedow, inaan Hal eray, Axmedow.
War waa idin salaamaya kowdhi.
Wiilkan ha hadlo, waa kutooga.
Anoo afka Awdal ku hadlaaya, hal eray baan rabaa inaan idhaaho.
U jooj inantaa miyaga u yeergeli.
Sayid Cabdille Xasan muxuu yidhi? Allahayow dad lama caasiye, deris Abgaal baale. Yaa Sayid Cabdille Xasan wuxuu yidhi: Allahayow dad lama caasiye, deris Abgaalaale. Hawiyow, yaan la isku kiindirin. Hawiyow, iyagu Isaaq miyay iskala qaadqaadayaan? Waa maya. Habargidir, Hawiye, Murursade, Xawaadle waa magaca Hawiye. Magaca Isaaq siduu u yahay ayuu magaca Hawiye u yahay. Yaan laysku kindirin, aqligiina kaashada. Ilma adeerayaalow, kelmadaas aniga oo ree Awdal aynu kula dardaarmaaya. Ilma adeerayaalow, ilma adeere, magaalada Muqdisho korna waad ugu kaadidaan, hoosna waad ugu kaadidaan. Soomaalida kale marti bay ku yihiin. Martidana waxaad tidhaaheen badaliida gala, Xamarweyne gala, xuriyadda qaata. War gabadh la googooyo iyo gabadh dhul laga burburiyo Isaaq baa yaqaana, gobolada dhexaa yaqaana. Ilma adeerayaal, yaan isku kindira. Waan ka baxay.
Xamaasada dhaqaaq ku soco, dhaqaaq wiilka leeya siidaa, dhaqaaq joog.
Waar waa idin salaamaya dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa. Waxa weeyaan horta niyo Muqdisho dadkaa jooga ee le Ilaahay ku abuuray baa iskale. In dee maaragtay la xagxagto oo qabiil qabiil loo kala saarana maaha. Waanay ku mahadsan yihiin inay magaaladooda wixii maaragtay aan dee u wanaagsanay inay u diidaan, waa ku mahadsan yihiin, xaqna waa u leeyihiin. Inantaasina dee haddii aa wax ka tirsateen, waxaad doontaan ku samaysan, xaq baa u leedihiin. Qof walba isaga meeshiisa iska leh. Waxa weeyaan annagu wax faa'iido oo noogu jirtaa ma jirto haddii showgaasi qabsoomi lahaa. Waxaanu nahay dadka ka shaqeeya isku dirka iyo xumaanta Soomaaliyeed, in ummaddu kala dhimataanu jecel lahay. Ma doonayna la isku soo dhowaado. Wixii idiin yimaada gowraca, dhegta dhiigga u dara, googooya, yaa qof idiin iman.
Dhegeyso, dhaqaaq.
Qof noo iman maayo.
Dhaqaaqa, dhegeyso, dhegeyso.
Soomaad garan.
Maya, dhegeyso, dhegeyso.
Ninka xajisa baan ahay.
Maya, Dhegeyso, dhegeyso.
Ugbaad baa tiri waa imanaysa. Ugbaad hadday timaado waan biraynayaa wallahi, xitaa xabad quurmay dab baan ku gubaya.
Dhegeyso, dhegeyso. Adiga fikradaada soo erya. Magaalada Muqdisho lacagta United Nationka kusoo dhacdo waa jeebka iyaga weeye. Meel oo dad laga tarxiilay maha. Annaga Ugbaad hadday imaato, Abudabayaan geenna, Abudabayan diyaarad ka soo saaraynaa, Muqdishoaan kasoo dejinaynaa. Waxaa ka qaadi kartid malahaynaya.
Waad iska hadasha, adigaa ku mudaharaadaya ee ilaa iyo dowladdaad diidayso. Adigaa ku hadday idiin timaado inaadeen.
Sug, sug, sug. Heesta iishi, qadar yar iishi waraayob. Dhegeysta, heestay noo soo qaaday, bal heestay noo soo qaaday.
War Hees bay soo qaaday, maxay tahay heesay soo qaaday? Maxay sheegaysaa?
Horta dhegeyso, war qadar yar iyo qadar yar, ninkan odagan.
Madow intaa qadda ka sheed waa colaadaas dhaman waayo gabadh
Iska dhaaf adiga colaadaasi, waxaas ba iska dhaaf.
Ma nin muslim ma tihid miya? Walaashaada ma noqon kartid miya?
Hadday idiin timaado waan gowracayaa.
War Bal heesta noo shid.
anaa inadeer.
Maxaa tahay cawaana tahay?
Walaalow, maxaa u waaninaya? Masaajid miya meeshaan? Bal miisda noo shid, anaga heesteena noo shid bal ninka.